Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaaday janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo bahdil ku sameeyey beesha Abgaal, kuna jeesjeesay wixii shalay ka dhacay Aadan Yabaal, isagoo hambaliyo u diray maanta geesiyaashii Koonfur Galbeed kadib guushii ay ka gaareen dagaalkii argagixisada lagu jabiyey ee ka dhacay deegaanka Daynuunay ee duleedka Baydhaba. Waxaanu eegi doonaa khudbadda madaxweyne Lafta Gareen oo abuurtay buuq siyaasadeed xilli maanta mar kale dagaal uu ka dhacay Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib xalay gacantooda markii ay ku barisay degmadaasi kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Qaybta dambena, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan idiin haynaa shirkii beesha Hawiye dhaqankooda siyaasiyiintooda ay ka qayb galeen oo lasoo gebagabeeyey, kaasoo ka dhan ahaa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana maanta gebagabeynta shirkaasi ka hadlay, khudbadana ka jeediyey wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xubno caana oo siyaasiyiin beesha Hawiye ka soo jeeda. Arrimahaas ayaan faahfaahinay falanqeyn idiin haynaa iyo u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Khamiisi Jumca soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad ee Abriil sanadda 2025-ka. Haddaad naga cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si jeesjeesa uga hadlay wixii shalay ka dhacay degmada Aadan Yabaal oo beesha Abgaal macawisleydooda iyo weliba ciidanka militariga Soomaaliyaba ay ku jabeen, islamarkaana argagixisada Al-Shabaab ay 3 sano ku dhowaad ay dib u qabsadeen Aadan Yabaal, xalana ay gacantooda halkaasi ku barisay. Laftagareen wuxuu taasi ku soo halqabsaday kadib guushii ciidanka geesiyaasha ah ee Koonfur Galbeed maanta ka gaareen kooxda argagixisada Al-Shabaab oo miidadkooda la waray deegaanka Daynuunay, miidadkoodana la geeyey magaalada Baydhaba. Waxaana hambaliyo ugu diray madaxweyne Lafta Gareen ciidamada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in niyad jabkii shacabka Soomaaliyeed ay kala kulmeen dagaalkii shalay ka dhacay Aadan Yabaal maanta looga farxiyey wixii jab lagu gaadhsiiyey Daynuunay kooxda argagixisada, sida Lafta Gareen uu warka uu yidhi.
Maanta waa maalin barakaysan, waa maalin khayraysan, waa maalin dadka reer Koonfur Galbeed farxad iyo bogaadin iyo hambalyo ay ku jiraan. Waa maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dhibaatadii shalay ay u geysteen argagixisada oo ay hoos la fiirinayeen ay madaxa kor ola soo qaadeen. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan inta hambalyo iyo bogaadin iyo ammaan iyo dhiirigelin aan oga diro ciidamada qalabka sido oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka, difaaca shacabka, difaaca dowladnimada, difaaca qarannimada Soomaaliyeed, difaaca magaca Soomaalinimada, habeen iyo maalin u taagan, u dhimanayo, u dhiboonayo, u dhafraayo, u baahanayo, roobka ugu da-aayo oo sharafta leh. Ciidamada qalabka sida inaan inta bogaadin iyo hambalyo baan uga diraan rabaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dalkiinni iyo dadkiina waxaad u soo hoyseen guul, waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen dadaal, waxaad muujiseen gobonnimo, waxaad tihiin shahiidiin, waxaad tihiin gobonnimo u dirir, waxaad tihiin xaq u dirir. Waxaa loo baahan yahay dadka shacab iyo ciidan gacmaha in la isqabsado, la midoobo, loona midoobo midnimada iyo difaaca iyo dowladnimada iyo ilaalinta diinta ummadda Soomaaliyeed in loo wada istaago. Waa ogtihiin maanta shacabka Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo meel walba uu joogo, dhibaato yaa waxaa ku hayo dad argagixiso ah, arxanlaawo ah, iimaanlaawo ah, burcad ah, iimaan lahayn, diin lahayn, naxaynin, ehel lahayn, qaraabo lahayn, wax looga dacwoodo lahayn, Yaa maanta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dhibaato ku hayo. Sidaas darteeda, si dhibaatada looga baxo, dowladnimada Soomaaliyana usoo noqoto, magaca Soomaaliyeedna usoo noqdo, horumarka iyo mashaariicda iyo gobonimadii aan adduunka kula dhaqmaynayna ay usoo noqdaan, waxaan u baahannahay annaga oo shaqadaannada iyo howlaha annaga iyo mashaariicda iyo horumarinta iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo hor u socodkaba ka shaqaynayno, wixii wanaag ah oo ummadda Soomaaliyeed qabanayno, inaan u wada istaagno difaaca dalkan, inaan u wada istaagno, ka hortagno dadka maanta caqabadda ku ah dowladnimada Soomaaliya, inaan garab siino ciidamada qalabka sido, inaan hor soconno, inaanan u kala harin dowlad iyo shacabbo, aan meel walba ay joogaan ciidamada la taageero, lala howlgalo, nin walbaba wixii awooddiisa ah uu gacan ku siiyo. Maxaa yeelay, waxa ay u taagan yihiin, ay mas-uuliyaddeeda qaateen oo ay ilaalinayaan waa qarannimada Soomaaliya. Waxa ay ilaalinayaan waa astaantii Soomaaliya ay lahayd, maanta calankaanay ilaalinayaan. Waxa ay ilaalinayaan oy u taagan yihiin oo loo dilaayo waa magacii Soomaaliya. Waxay u taagan yihiin oo loo haysto oo habeen iyo maalin loo dhibaataynayo waa shacabkii Soomaaliyeed. Yaan baabi'inaynaa, baahi baan ku dilaynaa, qaraxaan ku dilaynaa, xabad baan ku dilaynaa, gumaysi baan ku dilaynaa. Meel aan u dhaafayno u roon ma jirto wey waxay u taagan yihiin oo u dagaalamayan. Sidaas darteeda, qof kasta oo Soomaali ah, especially qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu tuutihiisa xirto, inuu dabagaabkiisa gashto, inuu qorigiisa qaato, inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladdiisa uu difaaco, gobonimona uu ku noolaado. Qofkii asagoo intaas difaacayo oo u taagan ku dhinto waa shahiid, waa ahlu janno. Diinta waa taqaanaan, culummada waa fadwootay. Ninka inta soo duulay maanta meeluu ka yimid aan la aqoon. Waa arkayseen meydadkii 11-ka ahaa oo markaas la hayay, oo kuwa duurka ku jira aan ku jirin, dad Soomaali ah aan Soomaali ahayna ku jira. Maxaa uga jira Daynuunay? Maxaa Baydhabo uga jira? Maxay naga soo dooneen? Aawey dalkoodii? Yaa haysto? Waa dulmi wey waxay u yimaadeen. Sidaas darteed marka shacab iyo dowladbo waxaan rabnaa inaan u wada istaagno, garabna siino ciidamada qalabka sida. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta shacuurta dadka shacabka ah iyo maamulkabo ee Baydhabo joogo, maanta shucuurtooda say u muujiyeen. Markii dagaalka lagu soo qaadayay ciidamada, waa markii salaad subax la tukaday, salaamu calaykum, salaamu calaykum la yidhahay, isla markiiba Ilaahay amarkiisa caadayba ii tahay, salaad subax markii aan tukado waxaan waraystaa oon la hadlaa oon report ka qaadaa meel kasta oo ciidan jooga oo Koonfur Galbeeda, saraakiisha jooga: xalay maxaa ku barideen? Xalay maxaa ku barideen? Xalay maxaa ku barideen? Nin walbaba wax uu qabay iyo wax waagu uu bariyay. Markii salaad subax la tukadaba, warbixintii ugu horreysay oo aan helay waxay ahayd tii Daynuuna iyo projectka inay xabad ku bilaabatay ciidamadii. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah marka maanta oo farxad iyo sharafii ah, si kastay u badan yihiin iyo si kastay awood u leeyihiin, inay joogaan ciidamo geesiyaal ah oo dagaal yaqaano oo dhiiran, saraakiil wadaniyiin ah, wasiirka amniga uu hogaaminayo, inay meeshaas ay u jiifaan, qorshahoodana uu yahay inaysan mar dambe aysan Shabaab dambe uusan deegaanadan looga cararin loogana tegin ay tahay qorshihiisa. Marka waxa farxadda leh oon maanta aan rabo inaan bogaadiyo oon hambalyeeyo oon aada ugu faraxsanahay waxaa weeye, markaas salaad subax la tukanayo, xabadda ay bilaabanayso, dadkii Baydhabo joogay kulli meeshay joogeen. Nin kasta oo wax garanaya, ninkii mooto qabay mootuu raacay, kii baabuur qabay baabuuruu raacay, kii aan intaba haysanin orod u istaabtay.
Nin walba meeshuu joogo ka orday, qof dirayna male, qof abaabulayna male. Markii la maqlay shacabkiina waa taa aragteen oo isla soo baxeen. Waxayna tusaysaa bislaashaha iyo ka go'naashaha dadka ay ka go'an tahay inay cadowgan iska dulqaadaan ayayna tusaysaa. Runtii waxayna tusaysaa oo nagu dhiiragelinaysaa oo ciidamada naftirkooda ay mar labaad ay u noqonaysaa sharaf kale sida loo garab taagan yahay. Oday dhaqan, dhalinyaro, askar, wasiiro, xildhibaano, shacab, 20 kilomitir yaa waxaa loo socday 20 daqiiqo. 18 kilomitir, 20 kilomitir ay jirtaa meesha lagu dagaalamayo. Waxaa loo socday 20 daqiiqo, nus saac yaa lagu tegay. Kii baabuur watay iyo kii ordaayay, nin walba meeshuu soo istaagay. Taasaa marka yaa waxay tahay wax lagu farxo, waxay tahay wax la bogaadiyo, waxay tahay wax rajo ah oo qurux badan inay muuqato, waxay tahay wax maxay ahayde lagu faano maanta inay dhaceen. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinayaa. Intaas kadib waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dadkii shahiidiinta ahaa ee dagaalka ku dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka siiyo, ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo. Dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Geerida waa xaq, qof aan dhimanaynin male, qof waktigiisa dhaafaya male, laakiin waxaa ugu fiican sidii asxaabtii ay sheegeen in mar walba waa dhimanaysaa adoo sariirtaada saaran intaa dhiman lahayd, adiga oo dalkaada iyo dalkaada u halgamayo gobonimo inaad ku dhimato yaa fiican. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Maantana taariikh iyay ka tageen, waana runtii dadka ku dhintay ilaa hadda la iisoo sheegay waa saddex sarkaal oo boliisa iyo nin dhaawac ah oo isagana dhaawacii u dhintay. Marka intaba dad aan aqaano weeye oo runtii dadkii soo halgami jiray oo dalkan usoo halgamay oo usoo dagaalamay oo weligood Shabaab la dagaalamayay ah, oo 100 jeer ku dhaawacmay oo 100 jeer maxay ahaydey usoo dagaalamay, haddana gobonimada ayadeeda ku dhinteen. Maanta ayagaa sharaf ku nool. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa naxariista janno. Intii ku dhaawacantayna caafimaad iyo inuu Ilaahay siiyo nasteexo oo ay Ilaahay bar madow uu oga dhigo wixii soo gaaray ayaa Ilaahay u rajeynaynaa. Inta fiyow oo hadda furunta ku jirtana waxaan u rajeynaynaa guul, waxaan u rajeynaynaa inay horey u socdaan, waxaan u rajeynaynaa inay dalka xoreeyaan. Annagana waa in garab taagannahay, annaga dhan baa inla joogno, qayb kasta iyo meel kasta oo howlgal uu ka socdana waa tegaynaa, waana inla joogaynaa insha Allahu. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Waayahay, bal markana waxaan kusoo gabagabaynaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo xiray galabta shirkii beesha Hawiye ay uga hadlayeen la dagaalanka argagixisada iyo in markan dhulka beesha ay degto looga xoreyn lahaa khawaarijta. Shirka waxaa maanta ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Waxaa sidoo kale ka hadlay xildhibaan Beerey iyo weliba xubno uu ka mid yahay siyaasiga Cabdulaahi Baadiyow.
Wakhtigan xaaladdu ay kala caddaatay, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi, hadda ay kala caddaatay kooxaha argagixisada oo awal Soomaali ay u haysatay in cadow Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya ay yihiin, inkastoo ay yihiin haddana inay geeska gees isaga soo gurmanayaan, hal deegaanna ku soo aruurayaan. Meeshaas ma dahab baa laga qodaa? Ma buuro dahabaa ku yaalla meeshaas? Ma waxaa yaalla waxaan deegaamada kala olin? In beelweyntan ay garatay shirkan qiimaha leh wakhtiga sidaasa In la qabto oo weliba looga arrinsado sidii la isaga celin lahaa. Ma ahan in looga arrinsanayo sidii looga carari lahaa ama loo gabaad looga geli lahaa ama la isaga badbaadin lahaa, laakiin in la yidhaahdo la dagaalan oo tabeelahan lagu qoro sidii khawaarijta loola dagaalami lahaabaa shirweynahaani ka arrinsanaya, arrin bogaadin mudan weeye. Waan bogaadinaynaa, odayaashuna waa mahadsan yihin. Bulshadaad hormuud u tihiin, waxaa la dhibaateynayaa bulshadii aada odayaasha u ahaydeen ah oo ina fiirsan karin, kuwiioo wiilka 13-ka sano jira laga qaadanayo, gabdhihii oo niman ajnabiyaho aan la garanayn ay iska qaadanayaan, dadkii oo lagu xadgudbayo xurmadoodii iyo karaamadoodii, dadkii odayaasha iyo duubabka u haydeen inaan la fiirsan karin. Shirkaana u qabateen mar kalean idinkaga mahad celinayna annagoo xukuumaddii afkeeda ku hadlayna. Waxaan bogaadinaynaa qodobada iyo go'aamada shirkan lagu gaaro oo ka soo baxa, waa la akrin doonaa, oo ujeedka siduu ka muuqato la dagaalan badankooda ama kulligoodba ah sidii la isaga celin lahaa nimankan horarka ah oo tabarta badan aan hayn oo inta meel kasta isaga yimid Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo ka bixi waayey. Maxaa Shabeellada Dhexe yaalla waaye? Dowladdu maxay qorshaysay? Dowladdu waxay qorshaysay in satellite adduunka Africa oo dhan aysan lahayn oo lacag 10 bilyan oo lacagay ku baxayso in Cadale agtiisa laga sameeyo. Wax sahlan maaha. In shidaalkii dalka Soomaaliya qodistiisii laga bilaabayo deegaamadaas, in dekad iyo ayrabooro waaweyn loo asteeyey inay deegaamadaas tagaan. Awal hadday Xamar iyo meelahan dadka iyo meelaha ku weerari jireen, si mashaariicdaas horumarineed oo mustaqbalka ummaddan wax weyn ka beddelaya, shaqooyin abuuraya, magac keenaya, Soomaaliya oo dhan maaragtay xudun ay u noqonayaan, si ay uga hortagaan nimanku siyaasiyiin wey. Nimanka waxaad is leedahay marka qaarkood beel bayba la dirisan yihiin. Awalna halkan tobannaan kun oo dada oo haldoorkii dadkan ahaa oo jenaraalo leh oo wasiiro leh ka soo jeesteen. Waxay ka soo jeesteen culimmadii, waxay ka soo jeesteen odayaashii, waxay ka soo jeesteen bulshadii caadiga ahayd. Haddana horumarkii iyo dhaqdhaqaaqi yaraa oo dowladdu ay tiri bal xaggan aan u dhaqaaqno, meelahaasaa sahankii la sameeyey ku fiicnaadae ayay yidhahdeen, haddana waan ka hor imaanaynaa. Niman dagaalsan oo adduun iyo aakhiraba ku dagaalsan way. Arday bay waxay ku bartilmaameedsadeen meeshaan layahay Hargaha iyo Saamaha oo gubtay 2011-kii. Tashidaal wiilal iyo gabdho yar yar ah waxay yidhaahdeen askar baa lagu qoraya meesha. Jaamacaddii 2009-kii aakhirkeedii baa madaxdii wasaaraddii tacliinta iyo wasaaradihii kale yidhaahdeen arday qalin jabinaysa baan Hotel Shamow ugu soo xiraynaa xaflad sidaan oo kale ah. Waa ka takhalluseen cadowgii ugu weynaa baan ka takhallusnay yidhahdeen. Cumar Xaashi iyo odayaashii, ambaasadoorkii iyo Allaha u naxariistee oo booqasho ku jooga hotel degan Beledweyne ku yaalla, waxay ku dhigeen waa la ogaa. Iska soo wadilaayo Zoobe 2 iyo 1 keen meeshaas. Meydkeenna waan sidan jirnay, Allaha u naxariistay ahayd, waxayna taasi ku ahayd kala firir. Ganacsatadana dee sidii la rabaa loo baadi jiray. In ra'yi midaysan uusan jirin ayaa wiil Hargeysa ka soo cararay intana dhex yimid fidnadaas ummadda ku dhex beeray oo diin nooga dhiga wixii culimo aan haysanay, wixii sheekh noo joogay, wixii maaragtay doctor aan lahayn. Inta halkaa noo yimid buu diin u tusiyey ilmihii iyo dadkii ku baabi'iyey dadkeennii. Aniga waxaan qabaa talanama seegin. Shirkaanna maanta waxaan aaminsanahay Inuu noqdo shir shaqa ka dambayso, uusan noqon shir la isugu yimid meediyaha laga soo daahiray halkaasna lagu joojiyey. Shir shaqa ka dambayso, bartilmaameed Shabaab Jubbooyinka meel kasta waa isaga yimaadeen. Gobollada Soomaaliya wiilal yaryar waa aragteen oo gabyaayaa ahaayo, maaragtay, halkaa inta calaamo kusoo dhegsada maalin dhaweyd, waa jihaadeyna, cadow aan la jihaadeyna. War adigo cadow xaggee jooga? Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay Xamar bisha soo socotaiyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku nool yahay. Wiilkiisiina ISIS, Xuseen mid la yidhaahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay. Wiilku asagu dhalay, carruurtiisii inta dayacay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga laakiin, ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninka saa sameynaya, nin weyne. Waxaa weye waxaas nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada control baa dhufays le uga jiraa, uu iska yiri hadduu yimid, xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor, sanooyin ka hor hoteeladay telefon usoo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara ma leh. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brogram ku qabsaday. Labada control baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu og yahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysta waa yaqaana. Hadday Xasan Sheikh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kalea loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray, nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata nin kale inta iska yimaado, waxaa rabtid isku sheega, annaguna aan kaa daba meerino, waa dhammaatay. Odayga ku dheeraan mayo, waa seedigan, intaas asaguna ha ku ekeeyo meel dambe. Laakiin haddaad hadashay maxaa laygu jawaabay, suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adugu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aada cayaar ka dhigtid oo aysan qiimo kuula fadhin wiilka Aadan Yabaal ku dhimanaya, oo aysan qiimo kugu fadhin midka Ceeldheer dhufayska uga jira, oo aysan qiimo kugu fadhin midka halkaa inta ka dhaqaaqay 3 sano ka hor tegay Xarar Dheere maanta dhufayska ugu jira, haddii aad inkirtid, annaguna waa inkiraynaa, waa ku inkiraynaa, annaguna waa kuu jawaabaynaa. Intaas asagana waa qasab ciddii soo faragelisa amniga in wax la yidhaahdo, qofku raba ahaado. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi jira. Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel nagama ahan. Ninkii amniga siyaasadeeya waa loo jawaabaya. Waxaana ka rabnaa maanta, waxaan ka rabnay ra-iisul wasaaraheena hore inuu yidhaahdo safka hore aan istaagaya, ciidamadan ag istaagaya. Maanta inuu Shabaab inta noo soo horkaco yidhaahdo labada control baa keenaya, wallahi kamaana filayn. Waxaan ku soo gunaanadayaa ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna, ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna. Waan bogaadinaynaa. Midda kale, ninka Cumar Xaashi dilay oo mujaahid ahaa oo wasiir ahaa oo laqanyo iyo dadkii tirada badan la dilay oo Al-Shabaabka ah oo khawaarijta ah oo laga yaabo asaga inuu ku reer yahay, marka gacan uu soo galo waa khawaarij. Khawaarijna qabiil ma leh. Maanta ma go'aansanaa odayaalo, ma nagu qorteen meeshaas? Ninkii khawaarij gala nagu qabiil maahan, nagu Soomaali maahan, nagu diin maahan, waa khawaarij baa la yidhaha kaas. Meeshii lagu qabto wixii shaqaaha u yaalla ha laga guto.
Yaan la garabsan. Waxaan maqlaynaa meelaha qaarkood in dadkii maaragta loo kala beerlaxa waayo, anuu xiga, anuu ixigaa marka la dilaayo waayo, anuu xigaaye iga wareeg in la yidhaahdo waayo, laakiin anuu xigaaye iiddaa ma jirto. Taas marka waa khawaarij, waa khawaarij, cidduu rababa ha ahaado, kala soc ma lahan. Waxaan hambalyeynaynaa marka South West, ciidanka dowladda iyo ciidanka daraawiishta, guusha maanta ay gaareen. Waxaan hambalyeynaynaa guusha kuwa ISIS ee bariga Soomaaliya dagaalka lagula jiro, waa hambalyeynaynaa. Khawaarij hayb ma leh, noocay rabtaba ha noqoto, gobolkay joogtana dhibaatay ku tahay Soomaaliya o dhan hadday hal gobol joogto. Haddii ummadda ay u shirto oo beeshaan ay u shirto in layska celiyana, khatar Soomaaliya haysay u shiraysaaye, shirkan waa in la bogaadiyaa. Beelaha Soomaaliyeed oo kalena waxaan ugu yeeraynaa, waa khatar Soomaaliya oo dhan u taallay, haddii beeli garato inay hubka qaadato o iska celiso, waa in lagu taageeraa, la bogaadiyaa. Kuwa kalena waa inay sidoo kale sameeyaan. Halkan rag noo joogaa jira oo waayahan oo dhan Xalana noo jooga oo ayaguna isku jira, qaarna halganka socda taageero iyo garab u yihiin oo diyaarado iyo ciidanka taakuleyntooda ay bixinayaan. Waa bogaadinaynaa dowladahaas. Kuwo kale oo mushaar u soo doontay oo iyaguna faafiya been ayaa jirta oo dhahaya shabaabkii dabeecaddii bay iska beddeleen, sida dowladnimo ay u dhaqmayaan hadda, dadkii dili mayaan. Ma dilayaan dadkii, sidii dowladnimo ay u dhaqmayaan, waa fiican yihiin, cadaadiskii waa joojiyeen, cunaqabatayntii waa qaadeen. Ninka ATMIS-ta hadda hogaamiya, ninkii hore maa, ku-xigeenkii oo hadda sii haya ayaa ka mid ah. Kolley tallaabo ayay dowladdu ka qaadi doontaa, mana jirto oo ribooro gudbiyey UN Security Councilka u gudbiyey, shalaydaana u dambeysay ribooro uu qoray aan arkayn, wasaaradda arrimaha dibadda ay gacanta ku haysay. Sida aan u leenahay ragga annaga nala dhashay oo ra-iisul wasaareyaasheenna ama madaxdeenna horaa si aan isaga celinayno, haddii nin ajnabi afka nala soo galana waa iska celinaynaa, isagana loo aamusi maayo. Hadduu been faafinayo mas-uuliyaddii Soomaaliya, mas-uuliyaddii lagu dhiibay inuu halkan ciidamada nabad ilaalinta ay qeyb ka noqdaan dagaalkaas, haddii uu halkaa inta fadhiista asagii dacaayad bilaabo, isagana dee waa la iska celinayaaye, loo aamusi mayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, in general, khawaarijta dagaal baan la gelaynaa. Kuwa afkooda ku hadla ama kelimad taageero u ah yidhaahdana dagaal baa lala gelaya. Waa mahadsantiin.
Runtii shirkan maanta waa shir laga hadlay qiimihiisa maanta oo intaanoo kale ay fadhido, ujeeddada loo fadhiyana ay tahay taladii ugu dambeysay in laga gaaro soo afjarka khawaarijta. Waxaan is leeyahay waa waktigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu habboonaa, inkastoo ay fiicneed dadka magacan runtii iyo maamuuskan iska lahoo meesha hadda ku qoran boorkooda xilligan xilli ka horreeya inay hawshaan iyo hawl ka badan ay qabsadaan. Haddana Soomaalidu waxay tidhahdaa caanadaata dabadood waa la qabtaa. Taladu kuma habboonayn runtii waktigii hadda maanta loo tasho lahaa oo Shabaab la dhihi lahaa layskula dhufto inuu xilligan ka horreeyo, waana ka horreeyey. Laakiin waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya inaan shirkan oo kale la isugu imaano. Ujeeddadu wax kale maaha, dadka deegaanadan u dhashay oo madaxdoodii iyo maamuuskoodii halkan fadhiyo inay weli degaankoodii ay khawaarij haystaan wax runtii la qaadan kara maaha. Tiro ahaanna looma qaadan karo, tayo ahaanna looma qaadan karo. Wax maanta loo sheegi karaa adduunkana maba jirtaba in dhulkii Hawiye khawaarij ay intaas ku soo gaareen dadkan wada qiimaha badan. Laakiin waxaan leenahay xaajo walba maalinteed iyo wakhtigeed ayay falantaa. Waxaanse u baahannahay inaan si saxa u fahamno waaqica maanta aan taagannahay iyo duruufta nagu heeran iyo taariikhda qormaysa. Waxbaa qormaaya runtii maanta, waxbaa qormaaya. Shabaab waa jabay sida la sheegay wax badan, laakiin taariikh baa qormaysa. Taariikhdaasaan u baahannahay marka meel annaga noo qalanta, ajyaasha dambe ee nagu abtirsa doontana u qalanta, Maantayna la gudboon tahay inaan dhigno. Mararka qaar dadka waxaad ka maqlaysaa markaad dhegaysato waxa dhacaaya, qaar baa waxay leeyihin Ilaahayaa qoray, saas hadda Ilaahayaa qoray. Nin la yidhaahdo Doctor Maxamed Iqbaal oo doctor ahaa Hindiya u dhashay ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: mu'minka daciifkaahi wuxuu marmarsiiya ka raadiyaa qadarta Ilaahay. Wuxuu asagu dayacay iyo dadaalkii asaga laga rabay markuu la imaa waayey ayuu waxay yidhaha waxaas Ilaahayaa qadaray. Saxna ma aha in waxaad adigu xumaysay ood adigu ka gaabisay ood adigu ka seexatay ood adigu aadan u kicin aad tiraa Ilaahayaa qadaray. Ilaahay in lagu maaragtay yacni la masabido ama qadarka lagu dhuunto, sheekhaasaa ka hadlay. Dadka mu'miniinta oo xaqa ah oo dhabta ahna waxay dhahaan qadarka annagaa qadarkii ah. Sidaas dabcan asxaabta Nebiga calayh isalaatu wasalaam, Furus markuu la hadlayay ninkii ee madaxdii Furus ka mid ahaa, markuu asxaabta weydiiyey: war maxaa tihiin, xaggeed ka timideen, xaggeed u socotiin? Naxnu qadarullaahi uu dhahay, annagu waxaan nahay qadarkii Ilaahay. Wuxuu aaminsan yahay qofka mu'minka ah oo xaqa ah inuu asagu qadarkii yahay, qofkii samaynaayey oo asagu maaragtay yani ku dhaqaaqaayey oo wax oo aan la jebi karin inuu asagu yahay. Nabigana calayh isalaatu wasalaam xadiiskaa taqaaniin: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Sidaasuu nabigu leeyahay calayh isalaatu wasalaam. Mu'minka qawiga ah, asbaabta qaata, asagu maaragtay yani marka hore isu qaata risaaladiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa, marka hore asagu u taagan, kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kaasaa mu'min xaqa ah. Laba nin ayaa nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam ku legdantay. Mid ayaa la legday. Kii la legdaa marka wuxuu yidhi: xasbiya Allah. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa carooday. Marka war mad xasbiya Allah dhihi lahayd maba isdifaacini. Horta waxaad awoodda bixi, juhdigaaga bixi, tabartaada horta dagaalan, meel fiican gaar. Markaad adiga marka wax alla wixii adiga aad awoodday aad bixiso kadib, xasbuna Allah wa nicma alwakiil markaas dheh. Laakiin wareeggii koowaad adoo waxba bixin oo aan haba yaraatee waxaad isku dayda aysan jirin, oon awooddaadii iyo daaqadaadii iyo waxaad qabsan karta aanan qabsan, inaad tidhaahd xasbiya Allah, nabigu waa ka carooday alayhi salatu wasalaam. Hawiye awood uu maanta Shabaab isaga saara ma weyn, talo uu isaga saara ma weyn, dadnimo uu isaga saara ma weyn. Waxaan aaminsanahay keliya inuusan weli go'aansan inuu degaanadiisa si saxa ugu dagaalamo. Mar haddii madaxweynihii qaranka uu furmaha jiro oo wasiiradii ay jiraan oo madaxdii oon kala maqnayn ay jirto, aqoon-yahankii uu shirar u fadhiyo 40 maalmood iyo ka badan, waxaan is leeyahay maanta waa kama dambays. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah taariikhda qormaysa inay noqoto taariikh sumcad iyo sharaf iyo karaamo u reebaysa ajyaasha dambe ee nagu abtirsata ee dhaxli doonta magacan iyo maamuus baan dhaxli doonta. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii shirkan maanta waa shir laga hadlay qiimihiisa maanta oo intaanoo kale ay fadhido, ujeeddada loo fadhiyana ay tahay taladii ugu dambaysay in laga gaaro soo afjarka khawaarijta. Waxaan is leeyahay waa waktigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu habboonaa, inkastoo ay fiicneed dadka magacan runtii iyo maamuuskan iska lahoo meesha hadda ku qoran boorkooda xilligan xilli ka horreeya inay hawshaan iyo hawl ka badan ay qabsadaan. Haddana Soomaalidu waxay tidhahdaa caanadaata dabadood waa la qabtaa. Taladu kuma habboonayn runtii waktigii hadda maanta loo tasho lahaa oo Shabaab la dhihi lahaa layskula dhufto inuu xilligan ka horreeyo, waana ka horreeyey. Laakiin waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya inaan shirkan oo kale la isugu imaano. Ujeeddadu wax kale maaha, dadka deegaanadan u dhashay oo madaxdoodii iyo maamuuskoodii halkan fadhiyo inay weli degaankoodii ay khawaarij haystaan wax runtii la qaadan kara maaha. Tiro ahaanna looma qaadan karo, tayo ahaanna looma qaadan karo. Wax maanta loo sheegi karaa adduunkana maba jirtaba in dhulkii Hawiye khawaarij ay intaas ku soo gaareen dadkan wada qiimaha badan. Laakiin waxaan leenahay xaajo walba maalinteed iyo wakhtigeed ayay falantaa. Waxaanse u baahan nahay inaan si saxa u fahamno waaqica maanta aan taagannahay iyo duruufta nagu heeran iyo taariikhda qormaysa. Waxbaa qormaaya runtii maanta, waxbaa qormaaya. Shabaab waa jabay sida la sheegay wax badan, laakiin taariikh baa qormaysa.
Taariikhdaasaan u baahannahay marka meel annaga noo qalanta, ajyaasha dambe ee nagu abtirsan doontana u qalanta, maantay nala gudboon tahay inaan dhigno. Mararka qaar dadka waxaad ka maqlaysaa markaad dhegaysato waxa dhacaaya, qaar baa waxay leeyihin Ilaahayaa qoray, saas hadda Ilaahayaa qoray. Nin la yidhaahdo Doctor Maxamed Iqbaal oo doctor ahaa Hindiya u dhashay ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: mu'minka daciifkaahi wuxuu marmarsiiya ka raadiyaa qadarta Ilaahay. Wuxuu asagu dayacay iyo dadaalkii asaga laga rabay markuu la imaa waayey ayuu waxay yidhaha waxaas Ilaahayaa qadiray. Saxna ma aha in waxaad adigu xumaysay ood adigu ka gaabisay ood adigu ka seexatay ood adigu aadan u kicin aad tiraa Ilaahayaa qadaray. Ilaahay in lagu maaragtay yacni la masabido ama qadarka lagu dhuunto, sheekhaasaa ka hadlay. Dadka mu'miniinta oo xaqa ah oo dhabta ahna waxay dhahaan qadarka annagaa qadarkii ah. Sidaas dabcan asxaabta Nebiga calayh isalaatu wasalaam, Furus markuu la hadlayay ninkii ee madaxdii Furus ka mid ahaa, markuu asxaabta weydiiyey: war maxaa tihiin, xaggeed ka timideen, xaggeed u socotiin? Naxnu qadarullaahi uu dhahay, annaga waxaan nahay qadarkii Ilaahay. Wuxuu aaminsan yahay qofka mu'minka ah oo xaqa ah inuu asagu qadarkii yahay, qofkii samaynaayey oo asagu maaragtay yani ku dhaqaaqaayey oo wax oo aan la jebi karin inuu asagu yahay. Nabigana calayh isalaatu wasalaam xadiiskaa taqaaniin: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Sidaasuu nabigu leeyahay calayh isalaatu wasalaam. Mu'minka qawiga ah, asbaabta qaata, asagu maaragtay yani marka hore isu qaata risaaladiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa, marka hore asagu u taagan, kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kaasaa mu'min xaqa ah. Laba nin ayaa nabiga hortiisa calayh isalaatu wasalaam ku legdantay. Mid ayaa la legday. Kii la legdaa marka wuxuu yidhi: xasbiya Allah. Nabigu calayh salatu wasalaam waa carooday. Marka war mad xasbiya Allah dhihi lahayd, maba isdifaacini. Horta waxaad awoodda bixi, juhdigaaga bixi, tabartaada horta dagaalan, meel fiican gaar. Markaad adiga marka wax alla wixii adiga aad awoodday aad bixiso kadib, xasbuna Allah wa nicma alwakiil markaas dheh. Laakiin wareeggii koowaad adoo waxba bixin oo aan haba yaraatee waxaad isku dayda aysan jirin, oon awooddaadii iyo daaqadaadii iyo waxaad qabsan karta aanan qabsan, inaad tidhaahd xasbiya Allah, nabigu waa ka carooday alayhi salatu wasalaam. Hawiye awood uu maanta Shabaab isaga saara ma weyn, talo uu isaga saara ma weyn, dadnimo uu isaga saara ma weyn. Waxaan aaminsanahay keliya inuusan weli go'aansan inuu degaanadiisa si saxa ugu dagaalamo. Mar haddii madaxweynihii qaranka uu furmaha jiro oo wasiiradii ay jiraan oo madaxdii oon kala maqnayn ay jirto, aqoon-yahankii uu shirar u fadhiyo 40 maalmood iyo ka badan, waxaan is leeyahay maanta waa kama dambays. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah taariikhda qormaysa inay noqoto taariikh sumcad iyo sharaf iyo karaamo u reebaysa ajyaasha dambe ee nagu abtirsata ee dhaxli doonta magacan iyo maamuus baan dhaxli doonta. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii ood kala socoteen habeennimadan janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sara, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada qodobadan ka soo hadalna waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.